Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jeegaan Channel TV oo aad ka dhegaysataan bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Had iyo jeer ale waxaanu maalin walba idiin soo daynaa barnaamijyo maalinla ah oo aad iyo aada u korinaya garaadka ama maskaxda qofka. Haddaba maanta waxaanu idinku haynaa barnaamijkeenna waa tuma degmada Afgooye. Degmada Afgooye waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waana degmo magaalo ahaan aada u qurux badan. Magaaladani waxay caan ku ahayd dalxiiska iyo beeraha, waxaana iminkaba ka arki doonto sidaad ka aragto shaashadda ay magaaladani tahay magaalooyinka ugu quruxda badan guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, iyo inkastoo uu la qabo gobolka oo dhan. Gobolkani oo ka kooban 7 degmo ayaa intiisa badan waxaa mara webiga Shabeelle. Haddaba xilligii dowladdii Soomaaliya ay waddanka ka jirtay ayaa gobolkan wuxuu ahaa gobollada Soomaaliya uga soo baxo dhaqaalaha ugu badani. Gobolkani wuxuu caan ku yahay xilliyadii ay abaaruhu ka dhaceen dhulka Soomaalida 77-kii. Waa gobolladii dadkii abaaruhu ku dhufteen loo soo raray. Gobolkani oo ah gobol aada ugu muhiima ayaa haddaba degmadan ka tirsan ee Afgooye waxay ahayd magaalooyinka caalamka ka rejistar garaysan, sida loo la xasuusto. Waxay uga dhignayd Soomaalida ama wadamo meelaha loo dalxiis tago ee adduunka, waxaana caan ay ku waxaanay la micno ahayd magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar iyo magaalada kale ee Santa Petersburg la yidhaahdo ee ku taalla waddanka Ruushka. Haddaba magaaladani la yidhaahdo Afgooye ayaa sida daawade kaaga muuqataa waxay haddaba xilligan oo ay dowlad la-aan iyo dhibaatooyin nabadgelyo darro iyo webigii oo aan biyo fiican keenaynin, haddana aad arkaysaa sida ay beeraha iyo waraabku u shaqaynayaan. Haddaba magaaladan Afgooye oo ah magaalo ay dad ay berigii hore deganaan jireen dad wax soo saarka ku wanaagsan oo shaqeeya kuna tiirsan tacabka ay soo saaraan, ayaa waxaa waxyeella ka soo gaadhay dowladdii Soomaalida kadib markii ay dadkaasi kala wareegtay beerahoodii oo ay inta badan la wareegeen qoyskii xukumayay waddanka. Magaalada waxaa kule beero waaweyn qoyskii waddanka xukumi jiray iyo rag badan oo ka tirsan saraakiishii xoogga ku lahaa waddanka. Dadkii inkastoo dadkaasi markaa aanay u darsanin oo ay iyaguna shaqaale ka ahaayeen beeraha oo dhulkoodii hore u ahaan jiray, ayaa haddana waxaa masiiba ka soo gaadhay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaalida markii kadib ay la wareegeen dad hubaysan oo maleeshiya beeleedyo u badan, kana soo doolay meelo aada uga fogfog gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana dadkaasi ay inta badan dhib gaadhsiiyeen dadkii deegaanka hore u deganaan jiray oo iminka intoodii badnayd iskaga cararay oo aan cidi ka joogin. Waxaana qofka weyn ee xilligii joogay 70-aadkii maanta uu arki karayaa farqiga u dhexeeya labadan dad ee ku kala nool maanta iyo maalintaasi. Haddaba daawade, deegaankan la yidhaahdo Afgooye iyo gobolka uu ka tirsan yahay oo Ilaahay uu ku manaystay khayraad aad u badan oo uu ka mid yahay dalagga beeraha, biyaha webiga, baddii oo dacalka kale ka saaran, iyo weliba arrimo badan oo la yidhaahdo waxaa ku jira yuraniyamka iyo macdanta ciidda laga qodo, ayaa waxay muhiim uga dhigaysaa cid kasta oo Soomaaliya inay gobolka xiisayso. Waxaana aad u xiiseeya gobolka inta badan beelaha waaweyn ee Soomaalida si ay uga saaraan oo ay iyagu ugala soo baxaan nolol ka wanaagsan nolosha ay ku jiraan ee dadka kale ay kaga sarrayn karaan. Waxaana gobolkan soo maray hogaamiye kooxeedyo caan ahaa oo aada loogu xasuusto dhibaatadii ay u geysteen dadkii deganaa ee xaqa u lahaa gobolka, walow ay iminka intoodii badnayd iskaga yaaceen. Haddaba ma laga yaabaa daawada inay gobolkan quruxda badan ee aad iminka arkaysaa inuu maalinun ku soo noqdo isaga iyo degmadan Afgooye ee u dhigmaysay Shaarmashiikhda waddanka Masaaridu maalinun inay ku soo noqdaan?
Kulanti wanaagsan daawadayaal.
Soo dhawow Jeegaan Channel TV. Waa barkulan aad ka helayso waxyaabo badan oo horumar kuu gaadhsiinaya naftaada. Haddaba dhegayste ama daawade, ma doonaysaa inaad hesho waxbarasho basic-ga ah oo ah luqadaha iyo sayniska iyo xisaabaadka? Ma doonaysaa inaad hesho warbixino iyo warar sugan oo la hubo meesha ay ka yimaadeen iyo isha ay ku socdaan oo xaqiiqada ku salaysan? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa inaad doonayso, daawade, subscribe c Jeegaan Channel TV, daawo oo ku xidhnow, share-na la dhe, gaadhsiina saaxiibada.